Bismillaahi raxmaan iraxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waa saaxiibkiin Jamuni. YouTube-ka aad daawanaysana waa wariye Jamuni. Bal haddaba kusoo dhowaada fideow cusub. Ciyaaryahan weliba ee ku sugan qalcadda kubadda cagta waxa uu leeyahay himilo iyo hidadiile aan la soo koobi karin. Waxa uuna inta badan jecel yahay inuu kubadda cagta mar un heer ka gaaro. Bal waxaan ka hadli doonaa hididiilada iyo nolosha aan la soo koobi karin Lionel Andres Messi, oo aanan qoraal ahaan amaba markaa maqal ahaan aan lagu soo koobi karin. Balse waxaan eegi doonaa nolosha Lionel Messi iyo Antonella Roccuzzo, xilligii markaasi labadooda cayaal ay isu dhaleen, sidoo kale xilligii ay isbarteen, jaceylkoodu imise sana ayuu soo jiray. Maqaamkaasi ayaan kaga hadli doonaa fideogani. Bal haddii aad ku cusub tahay channelkan, subscribe sar, like nagu dhiirigeli, xaabtaadana u share garee, commentina ka soo bixi. Aad ayaad ugu mahadsan tahay daawashada fideogan. Bal haddaba aynu u gudagalno xaaladda Lionel Andres Messi, noloshiisa iyo weliba saaxiibadiisa Antonella Roccuzzo. Lionel Andres Messi waa ciyaaryahan Argentiin u dhashay, kana tirsan kooxda Barcelona, waana ciyaaryahanka labaad ee shan jeer ku guulaystay abaalmarinta dahabiga ah ee FIFA Ballon d'Or. Weliba afar jeer oo xiriir ah ayuu biladani ku guulaystay Leo Messi. Balse waxaan si gaara u fiirin doonaa Messi iyo noloshiisa gaarka ah oo aanan wax badan laga ogeyn, waana xidig kubadda cagta maqaam sare ka gaaray, sida hididiilada amaba himiladu u tahay kuwo badan. Lionel Messi tan iyo markii uu 20 sano jiray waxa uu saaxiib la ahaa gabadha lagu magacaabo Antonella Roccuzzo, oo iyana ku dhalatay magaalada Rosario ee dalka Argentine, waana magaalada uu ka soo jeeda asal ahaan Lionel Andres Messi. Leo Messi waxa uu aqoon u lahaa Antonella markii uu 5 sano jiray, waayo waxay ilma adeer la tahay ciyaaryahanka lagu magacaabo Lucas Scaglia, oo ay Leo Messi weligoodu saaxiibo ahaayeen. Leo Messi iyo Antonella xiriirkoodu jeceyl markii uu hal sano ahaa mid qarsoon ayay bannaanka soo dhigeen sanadkii 2009-kii. Waxa uuna xidigani waraysi uu bixinayay ku sheegay in Antonella ay tahay noloshiisa qayb ka mid a. Messi horey waxaa loogu xamayn jiray inuu xiriir jeceyl la sameeyey gabadha reer Argentiin ee dhanka modelka caanka ku ah ee lagu magacaabo Macarena Ramos iyo Luciano Solano. Messi iyo Antonella waxa uu jooga laba wiil, Diego oo dhashay 2012-kii iyo Mattia oo isagana dhashay 2015-kii. Messi qoyskiisa waxa ay ku wada nool yihiin magaalada Barcelona ee dalka Spain, maadaama xidiga Barcelona uu si joogto ah ugu ciyaaro kuna nool yahay gobolka Catalonia 15-ka sano ee ugu dambeysay. Messi aabihii waxaa lagu magacaabaa Jorge Messi, waana wakiilkiisa gaarka ah ee kubadda cagta una qaabilsan howl waliba, halka xidigani hooyadii lagu magacaabo Clelia Cosentini. Sidoo kale xidigani waxaa la dhashay laba wiil oo lagu kala magacaabo Rodrigo Messi iyo Matias Messi, iyo hal gabar oo iyana lagu magacaabo Maria Zola Messi. Intaa ayaan kusoo afmeeraynaa nolosha aanan af lagu soo koobi karin ee xidiga reer Argentine, heerka caalami iyo kooxda Barcelona, Lionel Andres Messi iyo noloshiisa gaarka ah, labadiisa wiil, sidoo kale xaaskiisa marwadiisa Antonella. Waxaa barnaamijkan idiin soo diyaariyey, idinla socodsiinaya waa wariye Ibrahim Jamuni, halka YouTube-ka amaba channelkaad inaga daawanaysa uu yahay wariye Jamuni. Waxaan kaa codsanaynaa haddii aad ku cusub tahay channelka in aad subscribe inoo saarto, sidoo kale like inagu dhiirigeli, u share garee asxaabtaada si ay inala wadaagaan fikirkoodu, commentiga inoogu soo qor wax weliba ee markaa fikirkaaga ah. Waad ku mahadsan tahay daawashada fideogani. Mahadsanediin.